Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qeyb galay munaasabad ay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ku qabteen magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina lagu taageerayay waxqabadka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta qabatay maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka qeyb galay munaasabad qalinjibin ah oo ay ka qalin jebinayeen qaar ka mid ah ardayda Puntland oo ka baxday jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Dowladda Sacuudiga ayaa ogolaaneysa ajaaniibta inay markaasi siiyaan muwaadin ama dhalasho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qeyb galay munaasabad qada sharaf ah oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay ku taageerayeen waxqabadka ra-iisul wasaaraha. Munaasabadaasi Nasra Bashiir Cali ayaa inooga qeyb gashay.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble Muqdisho ugu sameeyey qada sharaf ay ku bogaadinayaan waxqabadkiisa kuna taageerayaan dadaalkiisa ku aadan dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku ammaanay kaalintii uu ka qaatay xasilinta kacsanaantii siyaasadeed iyo hogaamintiisa arrimaha doorashooyinka, iyagoo u ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin.
Marka hore, ra'iisul wasaare, adiga golaha wasiirada soo dhowaada. Waa sida khiyaartu u sheegtay, gobol waqti hore xubneed, laakiin waqti Ilaahay ugu tala gashay uu talagalay kusoo beegantay. Waxaan jecelnahay iyadoo warka munaasabadiisii yahay intii mudee tiri. Intaas kadib adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaagii, waxaana ka xusaynaa kii ugu dambeeyey ee ahaa in kala aragti duwanaashii madaxda qaranka lagu soo afjaray.
Waxaan kaloon ku duceeyahaa doorashada in Alla ka soo dedejiyo, cidda ku dhegana Alla ka fujiyo, dowlad la yaqaano rasmigana ay nooga dhalato. Waxaan leeyahay Allah aqbalo, Allah hajiibo, Allah isu kayna cafiyo, ducadayda iyo ducada kaleento muslimka Allah aqbalo. 8 saacaan soo jeednaa ee Ilaahay ducadayna ha u aqbalo. Intii dalbato ra-iisul wasaaraha uga horeeyo, wasiirada sidoo kaleento, wixiiba hore noo daadinaya Ilaah waxooda fududay, shartiya shaydaanka ka xijaab, wixii ku taagana gugac gadaal u jaba ka dhig, adduunyo filnimati, aakhire filjannati, awlaadooda baari, risaqooda waasac, darajadooda kor, guud barakood muuqaran maqnayn allu adeejiyo, ducadaynana allu aqbalo.
Wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka warfaafinta oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ra-iisul wasaaraha kala qayb galay qada sharafkaasi ayaa munaasabadda ka jeediyey hadallo kooban.
Dabcan qofka mas-uulka ah ee marxaladan adag xilka aad garan kartaan haya wuxuu u baahan yahay garab istaag ay u horeyn karto duco. Dabcan imaamkiyaa jooga iyo dhammaan odayadii iyo mashaaikhdii waa ducey doontaan, laakiin waxaan codsanayaa in loo duceeyo siniyada in Ilaahay u fududeeyo howlaha adag ee laga sugayo inuu meel mariyo muddada aadka u kooban iyo marxaladda adag.
Runtii intii xukuumaddu jirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax badan baa qabsoomay. Cabashadii dadweynaha ee jidadka waa yaraatay. Jidkii weynaa Balcad oo og tihiin inta lagu tegi jiray 25 daqiiqa lagu tegey, 20 waa inta lagu tago ex control Afgooye.
Ayaa waxaa lagu tegey Balcad. Horumar fiican baa socda, shaqo fiican baa socota. Doorashadii waa inoo bilaabantay, aqalkiisana waa inoo dhammaaday, golihii shacabka waa bilaabmay. Runtii xukuumaddu dadaal badan bay samaynaysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo u mahad celiyey duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalkani doorashadiisu kusoo gabangabowda, kana codsada inay garab siiyaan.
Runtii aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan, qadada wanaagsan, qalbi furnaanta ahaan, ka degaan ahaan anigoo idinka soo jeedo in dalkan uu u baahan yahay doorasho, anigana ay dhab iga tahay, daacadna iga tahay, inaan awooddana wareejiyana ay dhab iga tahay. Idinkana waxaan rabaa inaad culayska ila saartaan.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xustay maalinta caalamiga ah ee oof-mareenka. Xuskaasi waxaa inooga qayb galay waryaheena Cabdiweli Qorane.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, iyo qaar ka mid ah agaasima waaxyada Wasaaradda Caafimaadka ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maalintan oo sanad kasta la xuso 12-da bisha Nofembar ayaa la is-xasuusiyaa khatarta uu leeyahay cudurkan, iyadoo bulshada lagu dhiirigeliyo tallaalka iyo ka hortagga cudurkan uu leeyahay. Agaasima waaxyada kala duwan ee Wasaaradda Caafimaadka iyo bahda caafimaadka ayaa sharaxay dhibaatada cudurkan laga dhaxlo.
Pneumoniadii hore u jirtay ay keeni jireen waxyaabihii kala duwanaa, infectious iyo non infectious ba ahaa, lagu sii daray COVID-19, lagu daray waxa la yidhaahdo wasakhowga hawada oo sii kordhaya, gaar ahaan waddamadeennan soo koraya. Waxaa iska cad in muhiimad gooniya ay leedahay in laga hortago xanuunkan lana daweeyo. Marka baraarujintu waxa weeyaan inaynu fahanno in xanuunkani leeyahay halis, ka hortagga iyo daweyntuna ay leeyihiin muhiimad gaar ah. Aniga si gaar
Waxaan ognahay hadda inuu pneumonia ay noqotay cudurka ugu dilaa badnaa sanadaha ugu dambeeya, sababtoo ah COVID-19 wax kale wax ma ku dilo. His pneumonia, part of pneumonia waa isaga xataa. Waxaana ognahay dadka uu dilay pneumoniana ugu dhintay inay ahayn dadka aadka u waaweyn. Pneumonia marka sideedaba laba qof ay ugu daran tahay, waana ilmaha markay yaryar yihiin iyo ageka markuu ka bato 65, 70 oo gaaro. Marka labada dhinac waxaa waaye oo covidkana isagana uu yahay. Waxaan ognahay hadda markii oo covidka jiray in researchyo la sameeyey, kuleeto waa lasoo publish garay doonaa insha Allah. Researchadaas waxay ahayn in ilmihii laga helay, ilmihii severe pneumoniada isbitaalka u jiifay marka laga qaaday, inay noqdeen COVID-19 positive. Haddana waxaan ognahay the new strategy waxaa ah in ilmaha iyo dadka dhallinyarada ah covidka laga daaweysay ay dadka waaweyn u nabad galaan. Marka waxaan isleeyahay waa wax isku wada xiran.
Waxay labada ayaa xoogga la saaray oo ah protect. Horta kow aan badbaadino. Sideen ku badbaadinayna caruurteena? Waxa waaye inaan caruurteena u istaagno oo aan hooyo walba kula talino inay ilmaheeda naas nuujiso 6 bilood ugu horeyso. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Maha kaliya nutrition, maha kaliya bonding hooyada iyo ilmaha. Waxa ugu fiican waxay tahay in immunitygiisa ay ka helayo halkaas. Ilaahi subxaana watacaala caanaha hooyada wuxuu ka dhigay kaamil. Weli waxaa ku socda daraasaad, waxyaabo laga helo waa waxaanan la soo koobi karin. Nafaqo kaliya ma aha, waxaa ku jiro growing factors ku jiro.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay in maalintan oo kale la is-xasuusiyo si cudurkan looga feejignaado.
Waa muhiim ilmaheenna iyo ma aragta dadkeenna inaan wax kasta oo caafimaadkooda lagu hagaajinayo inaan ka wada shaqeyno, in hooyooyinka iyo qof kasta oo xanuunka dareema in ma aragta uu doonto dhakhtar si daaweyn hore uu u helo si uu u badbaado. Waajibkaasaan isxasuusinayna maanta saas adduunka ugu aadan tahay. Waa jirtaa macluumaad badan oo loo baahan yahay mar walba inaan laga daalin oo loo gudbiyo bulshada inta kale, xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka in la xoojiyo wacyigelinta ku aadan oof wareenka, oof mareenka. Marka waa isxasuusin, wax kale ma aha.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkaasi noo ambaqaadaya.
Munaasabadda xuska maalinta caalamiga oof-wareenka adduunka ayaa waxaa la xusaa sanad walba 12-ka Nofembar. Xuska maalintan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed waxaa kasoo qeybgalay siihayaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdi Cali Dogey, Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska Naciime Axmed Cadow, dhakhaatiir caafimaad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogey, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bahda caafimaadka inay iska wareystaan cudurkan halista ah ee oof-wareenka.
Marka yani wali lan asteeyay maalinta 12aad oo bilan ininagata maalin oo oof wareenka ininagata. Marka saas dartiye talaal shayga jara doona, wali la diyaariyahayo bolisiyadii iyo sharciyadii oo lakahaga fadi oo talaalkaasay yaa la diyaariyahayo. Wali in malay sanadka cusub bili saddexaad bili afraad meelilikdeer talaal shay ini Soomaaliya deeri doona oo bilaa era. Marka maadaama dad dhakhaatiir oo xirfadla caafimaad oo in badan walbadan ku og in research badan u suubiyan rogaan details iyo wali oo yonin sheegi doona bilaa era.
Qaar ka mid ah dhakhaatiir caafimaad oo kasoo qaybgashay munaasabadda ayaa kasoo qaybgalayaasha u sharaxay qaabka ugu habboon ee looga hortago cudurka oof-wareenka, calaamadaha uu leeyahay iyo sida loola tacaalo bukaanada uu soo rito.
Hadda hosbitaalka aan joogno oo kale, all cases mostly oo la daaweeyo severe pneumonia u badan yihiin. Marka severe pneumonia admission markaa u samaysid, first line antibioticada aad siinayso waxaa loo baahan yahay waa ceftriaxone. Ceftriaxone-ka marka waxaa lalahay miisaan gooni loogu dhuftaa jiro. Waxaa loogu dhuftaa hadduu severe pneumonia yahay 50 milligram per kg, hal waqtiyaa la siiyaa, 3 days aa loo wadaa. Ceftriaxone kuuma yaalo, maxaa u bedeli kartaa alternative? Alternative isbitaalada badan ayaa yaalan, waxaa ka mid ah ampicillin iyo gentamicin.
Cayaalka haddii la fiiri xanuunka mayba high risk inka ina yani nafaqa darada, exclusive breastfeeding yalaa ku hadalay oo yani canuga eedan anfacaas 6 bilood markiisu canuga ku yarye hooyada mayba lan baahanya exclusive breastfeeding maylaka jeede inay naas nuujinta hameen in maalan la joogtay, yani every 3 to 4 hours inay naas la siiyo canugaas yala fade, 3 saac mise 4 saac kasta inay naas la siiyo. Haddii hooyada hameenkii isku hundurto falaas canugiina exclusive breastfeeding plan inka jara miseenas.
12-ka Nofembar sanad walba adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalinta caalamiga oof-wareenka adduunka, iyadoona dhakhaatiirta caalamka munaasabadaha ay ka qaybgalayaan kusoo bandhiga daraasado ay ku sameeyeen cudurkan oo si weyn ugu faafay caalamka. Waxaana sidoo kale munaasabadaha looga tashtaa sidii loo yareyn lahaa misena looga hortagi lahaa cudurka oof-wareenka. Munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo oo inta badan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka oo taageero dhaqaale ka helaysa hay'adda Save the Children ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee lagu qabto magaalada Baydhabo. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa maalin walba oo Jimcaha qashin ka qaada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta waxaa gaaray warkan inooga diyaariyey Mustaf Xasan Cabdi.
Maalin waliba oo Jimcaha ay u soo jarmaadaan sidii ay qashinka ugu aruurin lahaayeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha dadweynaha Soomaaliyeed ay u soo dalxiis tagaan.
Dhallinyaradan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isku howlay in qashinka badda soo caarisay iyo midka dadka keeneen ay ka nadiifiyaan xeebta Liido. Injineer Cabdisitaar Carabow Ibraahim oo ah shakhsiga ka dambeeyey fikirka lagu nadiifinayo xeebta ayaa sheegay in ay wadaan wacyigelin guud oo looga hortagayo nadaafad darrada.
Dhammaan warbaahinta qaranka waxaan kaga mahad celinaynaa inay qayb ka yihiin tabinta ololaha nadaafadda xeebta Liido oo muhiim u ah, maadaama ay tahay nadaafadda asaaska nolosheenna. Qof walboo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu qayb ka qaato bilicda xeebteenna. Shumacaan yar aan maanta halkaan ka daarna waxaan rajayn doonaa magaalada inuu gaaro, jaamacadihii inuu gaaro, iskuullada inay gaaraan iyo isbitaallada iyo goob walba oo muhiima in nadaafadeeda iyo bilicdeeda kor loo qaado. Mujtamaceenna iyo sida aan ognahaybo inta badan nadaafadda wacyigelinteeda aad ay u hooseysaa. Waxaan rajaynaa wacyigeena kor u qaadno. Maanta faa'iidada ugu yara meeshaan laga heli karo xeebtaa qofka xeebtaa nadiifiyo maanta kuma dhiiranaya inuu qashin ku soo tuuro. Waxaan bilaabnay inaan wacyigelino dadka hareeraha xeebta ku ganacsado. Sidoo kale wacyigelinta inaan gaarsiino shirkadaha ganacsiga oo meelahan jooga, ama hoteelada ha noqdaan ama goobaha kale maqaayadaha ka furan, inagana wacyigelinta inaan gaarsiinay si ay u ilaalinayaan bilicda iyo nadaafadda xeebta.
Dhakhtar Cabdi Faarax Taano oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaan weydiinay muhiimadda nadaafaddu u leedahay caafimaadka.
Xagga nadaafad xumadu waxay qayb ka tahay caafimaad darrada. Haddii nadaafaddu xumaato, laa shaka in caafimaad xumo fara badan ay jiri doonto. Meel kasta nadaafaddu waa iimaan, waa iimaanka dhuskiis. Waxaa ka mid ahoo kale oo bahalkii la oran jiray aad ogaataan, inta aad caafimaad qabtid waa inta aad fekeri kartid. Marka moor aad inta aad caafimaad qabtid waa inta aad fekeri kartid, waa inta aad wax hal abuur yeelan kartid. Maalinka adiga caafimaadkaaga xumaado, caafimaadkaaga suu ku hagaagi lahaa unbaad ku mashquulaysaa. Marka walaalayaal, aan iskaashanno.
Xagga nadaafadda aanu meel iska saarno.
Cabdifitaax Xareed oo ah bare sare ee Jaamacadda Ummadda ka dhigay cilmiga deegaanka ayaa inooga warramay noocyada qashin ee xeebta laga qaado.
Runtii arrintan waa qof walba oo muwaadin ayay waajib ku tahay inuu ka qayb qaato. Qashinka halkan yaalo wuxuu u badan yahay balastic iyo baco, kaasoo dhibaato weyn ku ah noolaha ku nool badda iyo bedqabka deegaanka dhankiisa nooc walba. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qashinka halkan marka laga qaado inuu helo meel lagu maareeyo qashinka oo maareynta qashinka lagu sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda hoose inay ay samayso ama ay keento wax loo yaqaano habka maareynta qashinka.
Qaar ka mid a dhalinyarada qaybta ka ahaa barnaamijka lagu nadiifinaya xeebta ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlaha nadaafadda, waxaana ay ugu baaqeen dhalinta in ay ku soo biiraan si ay uga wada qayb qaataan nadaafadda guud ee caasimadda.
Xeebta nadaafadeeda oon jumcadii saddexaad wadno, runtii waxyaabaha ugu badan ee aan ka qaadno waxaa waaye waxyaabaha balastiga ah ee deegaanka dhibaatada ku ah, hadday ahaan lahaayeen xayawaanaadka badda ku nool iyo hadday ahaan lahaayeen dadka usoo damaashaad taga ee usoo dalxiis taga xeebta Liido intaba. Waxaan fariin u dirayaa runtii makhaayadaha iyo hoteelada ku yaalla xeebta Liido hareeraheeda oo aan jeclahay in ay sameeyaan haamaha lagu rido qashinka, oo dadka usoo dabaal taga ama usoo dalxiis taga xeebta Liido marka ay biyaha iyo waxyaabaha ka cabaan ay heli karaan meelay ku ridi karaan qashinkii intay ku tuuri lahaayeen xeebta.
Nadaafadda ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in dee khayraadka ku jira badda ay badbaadaan, meeshaana bilicdeedana ay wanaagsanaato. Nadaafadda deegaanka inaysan lahayn oo keliya dhallinyarada oo waajib ay tahay qof walba saaran, mas-uuliyiinta, odayaasha, kulli in laga rabo.
Isbuuci saddexaad waxaa u soo baxnay inaa, maxaa lalahay, xeebteena nadiifino oo waxyaabaha oo dhibaatada u keenayo xeewaanka oo xeebta ku nool iyo dadka banaanka jooga iyo bilicda xeebtaba uu keenayo inaan ka nadiifino. Maxaa lalahay, waxaa rajeynaya inay howshaan sii wadno.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisna waa wuxuu ahaan doonaa ololaha nadaafadda iskaa oo isku xilqaamka ah mid oo joogteen ah oo jimco walba la yimaado. Waan soo dhaweynaynaa dadkii oo qayb ka noqon karo, qof walba kusoo biiri karo, qof walba waqtigiisa heli karo, maalin aan jimco ahayn xataa dadkii imaan karo oo qayb ka qaadan karo oo maalintii 1 mitir xataa nadiifin karo. Wax fiican waay oo weyn waay.
Dhallinyaradan oo ku kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay jimcihii saddexaad xeebta Liido ka wadaan barnaamij isxilqaanimaha oo qashinka looga aruurinayay xeebta, iyadoo aysan jirin cid ku taakulaynaysa sidii ay qashinka u aruurin lahaayeen. Waana barnaamij u furan inay ka qayb qaataan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa ka qayb galay qalinjibinta arday ka baxday Jaamacadda Boosaaso farceeda Garowe. Garowe warkaasi waxaa inooga soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Ardaydan qalin jabinaysa ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ee ka baxda Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, waxaana goobjoog ka ah xafladoodii qalin jabinta madax sare oo ka tirsan Puntland, madaxda iyo maamulka sare ee jaamacadda iyo waalidiin kala duwan. Guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, Doctor Maxamed Cali Maslax, iyo guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamuud Sheekh Cusmaan, ayaa bogaadin iyo hambalyeyn isugu daray ardaydaani, iyagoona kula dardaarmay inay la yimaadaan hal abuurro wax ku ool ah oo ku salaysan culuumtii ay sannadada badan baranayeen.
Waxaan qiraynaa inay soo geliyeen wakhti badan oo aada u dheer dadaal, ayna aysan iska soo gaarin halkaan ay ku yimaadaan juhdi ay bixiyeen habeen iyo maalin, inay ku yimaadaan halkan dadaal iyo inay qaateen manhajkii loogu talagalay jaamacadda dhammaanteed. Ardayda qalinjabisay muddadii ugu dambaysay koritaanka bulshadu dhan walba waa ka koreeyay, jaamacadduna qeybay ka ahayd. 187 arday waa gabdho, halka 159 ay wiilal yihiin, taa oo muujinaysa inay gabdhuhu yihiin percentageka ugu tirada badan ee caawa halkan ka qalinjabiyey.
Laba dardaaran. Dardaaranka koowaad ee ah in adduunkan aa u baahan tihiin dulqaad iyo sabar iyo adkaysi iyo in aad sii wadaan waxbarashadii aad dhammaysateen.
Wasiir dowlaha waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa dhankiisa farxad ku tilmaamay qalinjabinta ardaydani, una muujiyey in looga baahan yahay isbeddel muuqda oo dhanka bulshada ah iyo waxay soo barteenba.
Shayga ugu horreeya waxaa idin hor yaalla noloshiinna oo aad maaraysaan oo aad ka fakartaan caawa meesha aad taagan tihiin. Shalay arday baad ahaydeen ama caawa markii laga bilaabo waxaad tihiin mas-uul dalka ka jira, mas-uuliyaddiisa naftiisana isagu qaadaya.
Gabagabadiina, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo soo xiray xafladdaani qalinjabinta ahayd ayaa jaamacadda Boosaaso farceeda Garowe ku bogaadiyey dadaalkeeda ku aadan soo saarista jiil aqoon leh oo wax ka beddeli kara dalkaani.
Waxaan runtii odhanayaa laba kelmadood Boosaaso University iyo maamulka jaamacaddaba, anigoo runtii ku dhiirigelinaya ugana hambalyeynaya runtii qiimaha iyo qaayaha ay runtii ugu fadhiyaan mujtamaca reer Puntland, waayo maadaamay dhisayaan oo soo saarayaan arday iyo dad wax ku oola bulshada, runtii waxay taasi ka mid noqonaysaa inay tiirdhexaadka bulshada ay ka mid yihiin. Waxaan rajayn doonaa in dadaalka ay wadeen 5-tii sane ee ugu dambeysay Boosaaso University ay sii labalaabaan runtii, ilaahayna aan uga rajaynayo inay ka madha dhaliyaan hiigsigooda ay rajaynayaan. Waxaan ogahay inay kuliyadda caafimaadka oo cusub oo dhismaha xaruna ay oo 2 toddobaad ka hor aan runtii furitaankeedii aan ka qayb qaatay ay soo kordhiyeen oo wax wanaagsana oo ah kuliyadaha ugu horeeya oo noocaas oo kale ah Puntland inay ku cusub yihiin, oo aan rajayn doono runtii inay halkaa kaga sii dadaalaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Ciidamada amniga ayaa howlgal ay ka sameeyeen galbeedka Beledweyne ee argixisada kala wareegay tuulooyin ay ku sugnaayeen Beledweyne. Warkaasi waxaa inooga soo diray Nuur Maxamed Cali.
Howlgalkan oo ahaa mid ay iska kaashanayeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, wasiirkii hore ee amniga Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka ee ku midoobay la dagaalanka Al-Shabaab ee ka howlgala galbeedka iyo koonfurta Beledweyne. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxa ay ciidamada la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin deegaanka Ceelka Baar, Biitaale, Jaaburow iyo deegaano kale. Abaar baahsan oo bara kicisay bulshadii ku nooleed deegaanadan ayaa haddana waxaa deeqihii la gaarsiin lahaa ka hor istaagay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka iskood isu abaabulay ee ku midoobay la dagaalanka Al-Shabaab oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in ay god walba oo ay galaan naflacaariga ay ka sifayn doonaan.
Xalay waxaan howlgal ka samaynay dhulkan Baar iyo ilaa Luuq Jeelow iyo dhulkaan aan howlgal ka samaynay. Saakin waxaa gurmad soo siiyey maamulka gobolka Hiiraan, waa gurmadna soo siiyey. Marka maasha Allah waa kala raacdaynay. Waa nabadiidka waxaa waaye dhulkan waa dhuumaalays ay ku joogaan, dhulka ammaankiisa waa okay. Annagoo isgarabsanayna militariga iyo maamulka iyo ciidamada macaawisleyda dhulka aad baan ugu shaqaynaa. Annaga meeshaan saldhigyo ku leenahay, waa sida iika u dhuumaalaystaana waa jabhad waaye howdadkii ku jiraanaan annagana god walba waa ugu dabagalnaa. Hawsha way soconaysaa. Shacabka waxaan u sheegayaa inuu maamulka iyo maxaan ku sheegay ciidamadiisa iyo dadkiisa uu la shaqeeyaa. Insha Allah annagana ilaan guushaan ka gaarna waa dadaali doonnaa ilaa salka ugu dambaysa aan tagno. Ma saaxanayna, ma hurdayna, habeen imaana waa soo jeedayna, waana taagnayna insha Allah ilaa dalkaan ka xorayna.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin cid walba oo ku soo biirto la dagaalanka Al-Shabaab.
Subaxan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, ciidamada amniga oo iskaashana waa baxnay. Waxaan gaarnay Ceelka Baar. Ceelka Baar oo xalay ciidamada macaawisleyda ay howlgallo ka sameeyeen. Annagana subaxan gurmudaan ugu tagnay. Alxamdulilah, wax dagaal oo hadda saa'id oo ka dhacay male, laakiin nimankii nabaddiidka oo awalba iska tabar yaraayo waa ka baxeen markii ay ogaadeen in maaragtay ciidamada macaawisleyda meesha ay ka howlgalahayaan. Subaxan wax badanaan maaragtay baado goobnay. Dadka deegaanka oo abaar xun ay haysana meeshaan kusoo kormeernay oon dhammaan soo marnay. Wallaahi dadkii loo gurman lahay waxaan u malaysaa in ay maaragtay ayaka ay dhibaataynayeen oo maaragtay ay dhex taagan yihiin mar walba oo dadka si toos ah gacan loo siin karin.
Marka waana joogtayn doonaa insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo shirkadaha sida Hormuud iyo Dahabshiil in ay gurmad u sameeyaan dadka ku nool deegaanadani.
Shirkadaha sida Dahabshiil oo kale, Hormuud oo kale, hay-adahan oo localka ama arti ii sheeg internationalka ah, marka dadka ha loo gargaaraan leenahay insha Allah.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Sacuudiga oo oggolaanaya in ajaaniibta ay noqdaan muwaadiniin. Sacuudiga ayaa dhalasho siiyey dad badan oo ajaaniib ah, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin dad howlkar ah, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga. Tallaabada waxaa loo arkaa in isbeddel weyn ay ku tahay shuruudaha boqortooyada ee ku wajahan ajaaniibta shaqaysa dalkaasi. Sacuudi Carabiya ayaa si la mid ah dalalka gacanka waxa uu ku tiirsan yahay shaqaalaha ajaaniibta ilaa iyo 50kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay ka shaqeynayaan qeybaha kala duwan ee ganacsiga, balse kuwo yar oo ka mid ah ayaa helo deganaansho joogto ah ama dhalasho. Hadda tiro yar oo dad ah oo la cayimin ayaa la siiyey dhalashada, sida lagu qoray warbaahinta dalkaasi, waxaana lagu xushay howlkarnimada iyo xirfadooda. Barnaamijkan waxaa loo ogol yahay dad kale xirfadaha aadka u wanaagsan ee loo baahan yahay, waxaana sidoo kale la xiriiraa dalalka ay dadkaasi ka soo jeedaan, sida warbaahinta dowladdu qortay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u muuqata inay diiradda saareyso sidii ajaaniibta ay u soo jiidan lahayd qeybaha kala duwan ee shaqo, sida shareecada, sayniska, caafimaadka, dhaqanka, ciyaaraha iyo teknolojiyadda. Ujeeddadu waxay tahay in la xoojiyo heerka uu ku socdo horumarka iyo sare u qaadidda soo jiidashada maalgashayaasha iyo shaqaalaha, ayay qortay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Dalkan ayaa noqonaya midka labaad ee gacanka Carabta ee qaata tallaabada lagu soo dhoweynayo dadka khibradaha kala duwan leh, waxaana arrintan horey u sameysay dalka Imaaraadka Carabta oo ajaaniib badan dhalasho siisay bishii January ee lasoo dhaafay ee sanadkan. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaa. Dib intaanu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.